Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Waa Cabdirasaaq Maxamed Kabayare oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu magacaabay saraakiil ciidan, iyadoo xilalka laga qaaday kuwa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Aamino Siciid Cali waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada. Lambar 2, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 3, Gaashaanla Dhexe Odowaa Yuusuf Raage oo loo dallacsiiyey sareeye guuto ayaa islamarkaasna loo magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 4, Sareeye Guuto Cabdalla Maxamed Cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lambar 5, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lambar 6, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2018, waa sida warqadu u qoran tahay, waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lambar 7, Saree Guuto Siciid Axmed Kediye ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Lambar 8, Gaashaanla Sare Zakariye Xuseen Axmed oo loo dallacsiiyey sareeye guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Lambar 9, Gaashaanla Sare Xasan Nuur Colujoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Magacaabista ciidamadan ayaa kusoo aadeysa xilli laga deyrinayay ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo goor sii horeysana la kala diray ciidamadii NISA. Sidoo kale waxaa ku cusub hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay tahay ilaa iyo madaxweyne Farmaajo intuu xilka qabtay markii ugu horreysay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga qaado agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.